Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dalka Suuriya farxad weyn ayaa ka jirto. Shacabka reer Suuriya Suniyiinta aad ayay caawa u faraxsan yihiin. Waxaa la qabtay ninkan idiin muuqdo oo magaciisa leedo Atiif Najiib. Waa Bashaar al Asad in adeerkiis rasmi ah. Waa nin dilay boqolaal Suniyiina reer Suuriya ah sanadkii 2011. Ninkan muxuu ahaa? Halkee lagu qabtay? Dembiyo waaweyn ayaa loo haystaa. Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey qaabkii loo qabtay iyo sida hadda xaalkiisa uu yahay. Sidoo kale barnaamijka fiidnimadan caawa waxaan idinku hayaa markii ugu horeysay Suuriya waxaa la iska dhiciyey oo la iska caabiyey ciidanka Israa'iil. Yaa sidaa u galay oo dib u durjiyey xalay? Warbixin yaablaa maanta ka soo baxday warbaahinta caalamka iyo kuwa Suuriyaba. Waxaa helay militariga Israa'iil ee gudaha Suuriya ku jiray dad yaab laha ku soo baxay. Koox hor leh ayaa soo muuqatay. Ayadana faahfaahinteeda barnaamijka ayaan idinku hayaa. Qodobadan sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta caawa iyana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi waa hambeliyey madaxweynaha cusub oo Suuriya. Wuu u hambeliyey. Wuxuu is adkeeyaba uu maaragtay xoogaha ku kacsanaadaba, hadda saaxiibada reer Suuriya uu ku biiray. Sabab waad maqli doontaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa warbaahinta Israa'iil caawa ilaa galabta waxay aada uga hadlayaan sida yaab kale ee maxaabiista maanta la isu dhaafsaday iyo bandhigga Xamaas ay sameeyeen. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga loo, fiidnimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Mar kale waa 2da bisha Shacbaan oo ah bisha sideedaad taariikhda hijriyada sanadka 1446, milaadiyaduna waa 1da bisha labaad sanadka 2025. Halkanna waa Kow Somaali Media, magacayguna waa Mustafa Cali. Soo dhawow meel walbaad naga daawanayso. Qodobada ugu horeeya barnaamijkan fiidnimadan idinku haya waxa uu noqonayaa: Suuriya waxaa dhacday iska caabin yaab leh. Militariga Israa'iil Golan Heights ay soo gudbayeen sida ay u qabsadeen nidaamkan cusub ee Syria Axmed Al-Sharac oo hogaaminayo. Nidaamka Suuriya oo hore u sheegay in dowladda iyo dadka reer Suuriya sanadyo badan oo dagaal ay soo mareen, hadda ayna diyaar u ahayn wax dagaala, dhibaato iyo khalalaasa. Waxa ay sheegeen in ay rabaan in Suuriya dadkeeda la nidameeyo, hore loo socdo, ilaa ugu dambeyn nidaam kumeel gaara la sameeyey oo markaa baarlamankii iyo dastuurkii wixii o dhan la laalay oo dib u habeyn loo sameynayo Suuriya, la raba in dib loo habeeyo. Laakiin waxay ka joogi waayeen militariga Israel oo soo gudbay, duqeynaya xarumaha militariga oo maarata beegsanaya goobaha maaragtay diyaaradaha iyo garoonada nidaamka dowladda Suuriya. Laakiin xalay fiidkii wax yaab laha dhacay baa laleeyahay oo warbaahintu maanta aad ay uga hadlaysaa. Militariga Israa'iil markii ugu horreeyey waa la iska caabiyey oo aad baa la iskaga dhiciyey baa laleeyahay. Koox aan la aqoonin ayaa koonfur galbeed dalka Suuriya iyo militariga Israa'iil isku horimaad adagu ku dhacay. Waxaa loogu tegay baa layidhi goob ay halkaasi kasoo galeen oo fadhi u ahaa militariga Israa'iil. Marka waxaa aada loola yaabay, kooxdan ma ahayn koox hore looga yaqaanay gudaha Suuriya, koox bariga dhexe laga yaqaana ma ahayn. Rag is aruursaday koox ah ayaa militariga Israa'iil ay cabbaar meesha isku duqeynayeen baa layidhi, oo halkaas jilbaha dhulka la isku dhigtay. Inkastoo ciidanka Israa'iil ay sheegin wax dhibaato ay khasaaraha ciidankooda soo gaaray, haddana warbixinta xagga ka imaanaysa waxa ay sheegayaan in meeshaasi uu ka dhacay dagaal adag oo aada la iskaga caawiyey nidaamka Netanyahu militarigiisa. Haddaba waa kuwee kooxdan? Kooxdan horta sida aan sheegnay koox magaceeda iyo astaanteeda la garanayay iyo warkeeda la hayo ma ahayn, laakiin hadda waxaa la ogaaday kooxdani in ay wataan calaamad iyo loogo iyo astaan la mida kuwa ay haystaan kooxaha iska caabinta bariga dhexe ee gacansaar kale leh dowladda Iiraan. Kooxa Tehraan laga caawiyo oo halkaa laga kaalmeeya ayaa jiro oo Iiraan gacansaar la leh, oo ay la mid tahay Kataibul Qasaam, Xisbullah iyo kuwo kale. Calaamadahaasoo kale ayay wataan baa la leeyahay, laakiin weli lama xaqiijin in ay markaa kooxdaas la mid yihiin. Magaca markaa lagu arkay iyo astaanta lagu arkay waxay ahayd Jabhadda Iska Caabinta Islaamka. Magacaasay wateen, Jabhadda Iska Caabinta Islaamka. Marka waxaa laleeyahay waa koox cusub ayay u muuqataa iyo furin cusub oo dagaal Oo Israa'iil uga furmay halkaa iyo Suuriya. Haddii marka hore nidaamka Axmed Al-Sharaac aysan dagaalami jirin oo ay ka leexdeen, Israa'iil ay soo xadgudbaysay, oo markaa iyagu mar walba ay lahaayeen maaragtay, waxaan rabnaa in la kala badbaado, annagoo dagaal diyaar uma nihin, waxay sababtay baa laleeyahay nidaamka Netanyahu xuduudaha ay soo gudbeen iyo dagaalka Suuriya ay ka wadeen in meeshaasi hadda ay ku furanto furin cusub iyo koox cusub. Lama garan karo kooxdani inta awoodooda ay la eg tahay. Waa markii ugu horreysay oo iska caabin nuucan oo kale ah laga dhex arka gudaha Suuriya oo aada la iskaga caawiya nidaamka Netanyahu ciidankiisa. Marka waa maadaama ay hadda cusub yihiin, inay sii jiri karaan, awoodooda intay la eg tahay weli qiimeyn rasmi ah laguma hayo. Marka waa wax cusub runtii oo markaa Suuriya laftirkeeda u baahan inay wax badan ka ogaato, Israa'iil laftirkeeda aysan macluumaad badan haynin. Laakiin waxaan shaki ku jirin haddii mar la arkay astaanta ay wataan iyo magaca ay xambaarsan yihiin in macluumaadkooda inta dhimanna ay durba bannaanka imaan doonto waqti aan fogeyn. Wixii kasoo kordho dib ayaanu iskala eegi doonaa maalmaha iyo waqtiyada soo socda. Qodobka xiga barnaamijkan idinku haya, intaynu u gudbin ninkan la xiray ee dadka Suuriya maanta ka farxiyey, waxaa jira liis lahaayo dowladda Suuriya ahayso oo dadka Suuriyaanka ayagoon kuwaa lasoo qabanin ayna cafinaynin. Ninkan wuxuu ka mid yahay baa leeyahay shanta qof ee loogu baadigoobi ogaa dalka Suuriya. Waqti badan iyo kharash badan baa galay baa layidhi in ninkan ugu dambeyn lasoo qabto. Waa dul istaagi doonaa sida loo soo qabtay, goobta laga soo qabtay iyo qofka uu yahayba. Waxaanse ka hormarinayaa qodob runtii muhiim ah, kaasoo ah warbaahinta Israa'iil waxay maanta aada u hadalhayeen oo ilaa iyo fiidnimadan barnaamijka duubayo aada looga hadlayaa qaabka Xamaas ay usoo bandhigayso marka ay maxaabiista dhiibayso. Inta jeer hadda ay maxaabiis ama dadkii Israa'iil laga haysta loo dhiibay, ayagana dad laga soo qabsaday. Waxaa cajiib ah dadka lasoo dhiibayo ee dhinaca iyo Falastiiniyiinta la keenayo, dadka reer Falastiin maalin ciidoo kale ay ka dhigayaan. Macnaha aad bay usoo dhaweynayaan, aad bay ugu riyaaqayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Dhanka kale, Xamaas markay iyadan dhiibayso dadka Israa'iil laga haysto, waxay saaraysaa meel stage, ciidamaa soo baxaya. Marka Jerusalem Post oo kale wuxuu leeyahay waxay Xamaas sidan u samaynaysaa in ay soo bandhigto awoodooda, inay tusaan Israa'iil inay weli iyo adduunkaba inay awood leeyihiin. Laakiin warbaahinta caalamka iyo dadka arrimaha falanqeeya Bariga Dhexe waxay leeyihiin waxaa caddaatay nidaamka Netanyahu guushii ay sheeganayeen inay wax badan oo ka mid a sax ahayn, oo weli Xamaas ay awooddeeda nooshahay oo ay dagaalamayaan, oo nidaamka Netanyahu la iska qabtay, dagaal adag u dhacay oo weli hub la haysto. Weliba waxyaabaha la arkayay waxaa ka mid ah qoryo casriya oo lasoo bandhigayay iyo qaabka dadka la haysto loo wareejinayay, sida la iskugu hareereynayo, gawaarida ay wataan. La isma dhihin gawaari sidaan u cusub. Dadka ilaa hadda waxaa la isweydiinaya arrimahan aadka u falanqeeyo: war horta gawaaridan intay ku jireen? Gawaaridan dhul hoostiisa bay ku jireen? Ma dabaqyay saarteen? Ma dhul kale u qodeen? Ma magaalo kale ka soo saarteen? Ma magaalooyin kale? Ilaa niman kale ma fahmi karo. Waa nimankii tuneelo waaweyn qotay, oo bilowgii ninkii tuneelada qoday waxaa qeybka injineerka waxaa farsameeya laleeyahay waa Maxamed Sinwar oo Yaxya Sinwar la dhashay. Marka waxaa leeyahay waxaan godad bay ka soo baxayaan, ileen baawuro, ciidamo gaashaaman ay wataan, nidaam waxyaab leh baa meeshii ka socda. Marka waxaa leeyahay waxaan dhan fariimee ahaayeen. Marka waxaan aada ugu qoslay warbixinta ay qortay Jerusalem Post. Waxay leedahay Xamaas hubkeedii waa la baabi'iyey kulaha, laakiin weli waxay soo bandhigayaan inay awood leeyihiin, hub leeyihiin. Ee see usoo bandhigayaan hadday hub haysanin, gawaari haysanin, ciidan haysanin? Waxa aan arkeenno maxaa waaye? Ma Fataxaa soo gasho, dhinaca kale ka soo gashay? Fataxna waaba iyadii dhehaysa waxaan weerari doonaa Xamaas oo annaga haddii naloo dhiibo maaragtay Israa'iil ay noo ogolaadaan. Ciddii u baahan waxay ka akhrisan kartaa Middle East Eye oo si exclusive ah warbixin runtii markaad akhrinayso wax badan aad ka fahmayso xaaladda ka taagan Gaza iyo Falastiin guud ahaan, Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin oo dhan aad ka fahmi karto. Wax badan oo macluumaad ah ayaa ku jira warbixintaas sida exclusiveka ay u qortay warbaahinta Middle East Eye. Marka si kastaba ha noqotee, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihin waxani waa fowdo ee ma ahan arrin daacadnimo ah. Adduunkay fariin u dirayaan. Dabcan qayb bay ka mid tahay. Saddex fariin bay dirtaa le: fariin ciidan inay weli awoodooda jirto; labo, fariin ku saabsan in ay macaamilkooda xumayn oo dadkan la dhibaataynin, si wanaagsan loo dhiibay dadkii iyagoo maaragtay Iyadoo cunadii jirin, biyo jirin, ayaa haddana dadka macluul ka muuqanin. Kuwa Israa'iilna wallaahi qaarkood waxa waaye xanuunaa ka muuqda, xanuun daawo maskaxeed iyo mid jireeday u baahan yihiin. Farqi ayaa meeshaas ay ka muujiyeen. Tan saddexaadna waxa ay tahay in ay tuseen weli nidaamkii Qaza inuusan burburin. Marka Jerusalem Post wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan kulaha weli way dhisan tahay Qaza, nidaamkeedii iyo systemkeedii ma burburin. Si kastaba ha noqotee, shaki kuma jiro in meeshaasi fariin la isku dhaafsaday oo fariin la dirayay. Walaalaha qiimiga leh, qodobkaas markaan meesha uga gudbo, intaanu u gelin qodobka ninka lasoo qabtay iyo fariintii CC, aan ka hormariyo, aan ku yara hakano madarasada Nuurul Islaam oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaada joogo, maalmo badan iyo saacado badanna ay kaa bixin. La xiriir Nuurul Islaam, waxay ku baraysaa sida Qur'aanka Ilaahay loo akhriyo. Maxaa ka qiimo badan inaad Qur'aanka akhri karayso, inaad qori karayso? Waxaasoo dhan bay kaa caawinayaan. Weliba gurigaagaa lagugu dhex barayaa, internet umaad u baahan tahay. Macallimiin waaye aragnimo u leh, khibrad leh ayaa ku baraya. Taleefankaaga, laptopkaaga, kombyuutarkaaga, wixii aad haysato ayaa lagugu soo dhexgelaya, waa lagu soo khadka laguu soo gelaya, Qur'aanka lagaa dhegaysanaya, waa lagaa saxaya. Ilmaha waxaa lagu baraya tarbiyada caqiidada saxda Islaamka iyo salaadaba. La xiriir oo ka faa'iidaysa, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Nuurul Islaam. Waan rajaynaya walaalaha qiimiga lahow inaad qoran doontaan oo aad la xiriiri doontaan madrasada Nuurul Islaam. Gabagabadii iyo qaybtii u dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaan soo gaarnay. Intaan qaybtan u dambe u gelin, waxaan rabaa inaad ila mahad celisaan si aad barnaamijyada Kow Somali Media diiniga iyo arrimaha bulshada iyo Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka ku saabsan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aan u imaano qodobkaanu kusoo xireen barnaamijka, laakiin aan ka hormariyo Sisi. Ninkii Sisi ah wuxuu soo qoray hambalyo, mabruuk buu leeyahay, congratulations Axmed Al-Sharaac in lagu magacaabay xilka madaxweynaha Suuriya inta laga gaarayo doorasho rasmiya dalka Suuriya uu galo. Sidaad la socotaan, aragtida Suuriya uu ka haystay Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha dalka Masar, waxay isbedeshay markii ay qabteen nin sheegtay inuu yahay mucaaradka Suuriya, aan idhaahday mucaaradka dalka Masar, isbedel doonka. Ninkaas marka lagu xiray dalka Suuriya gudihiisa, asaa khalad weyn asoo jooga gudaha dalka Masar oo dulka dalka Syria ayuu wuxuu ku dhawaaqay urur. Ha ku dhawaaqay, isla markii wuxuu dhahay waxaan afgembin doonaa Cabdilfataax Al-Siisi. Labada wadan inay isku dhacaan iyagaa diyaar umahan. Saas darteed ayaa ninkan loo qabtay oo loo xiray. Isla markiiba Sisi wuxuu dhahay nimankan waxa waaye kuma necbo, ilaan asaga kalsooni ma qabo mogta. Markii hore wuxuu ku imaaday af Soomaali, farsamo ku yimid meesha, kuma imaan nidaam iyo dad rabitaan dowlad. Afgembi ka dhacay kadib markii Mursi meesha laga saaro ku yimid. Marka dad badan oo reer Masara ayaa aada uga soo horjeeda. Marka ma rabiyo waxaas. Soomaalida Masar barnaamijkaa daawanaysa, markaa meelahaas mara codka waa gaabinaysin oo ogahay. Waxaa isleedahay ama meelaha la maqlaa ninkaan Cabdilfataax Siisi iyo Masar iyo dhaha iyo afgembi iyo tartiiba codka hoos u dhigaya. Keligii taliya meel walba joogo waa saas. Marka anna codka hoos u dhigaa markaan ka sheekeynaa si maaragt la idin maqlin. Waayo walaalaha qiimiga loo, qaybta markaan meesha ugu gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xireynaa qodobka ugu dambeeya, kaas oo ah ugu dambeyn waxaa la qabtay oo maanta dhigta laga soo qabtay Catiif Najiib. Catiif Najiib waxay ilma adeer aada iskugu dhow oo ilma adeer rasmi ay yihiin madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad. Waxa uuna ka mid ahaa shanta qof ee loogu doonista odag ogyahay dalkaasi Suuriya. Ninkan wuxuu dad badan oo reer Suuriya, caruur ay ku jirtay, sida warbaahinta Anadol iyo kuwo kale ay qorayaan iyo kuwa Syria, wakaaladda wararka ee Suuriya Sana ayaa warkan kasoo xiganay. Sana waxay leedahay howlgal ciidan oo ka dhacay Latakia, waa meesha ay kasoo jeedaan Calaawiyiinta ama Nusayriyiinta uu Bashaar Al Asad iyo reer Xaafid Al Asad ay kasoo jeedaan. Howlgal culus oo ka socday oo generaaladii iyo saraakiishii iyo madaxdii lagu raadinayay Suuriya, madaxdeeda waxaa ka go-an in lasoo qabto dadkaas. Maanta waxaa lasoo qabtaan idhaahda shalay xalay fiidkii ninkan la yidhaahda magaciisa Atif Najiib. Atif Najiib waa generaal, wuxuuna u qaabilsanaa Daara ayuu u qaabilsanaa nidaamka Bashaar Al Asad. Waa ninkii haystay Daara dhanka ciidanka.
Marka intifaadadii iyo kacdoonkii sanadkii 2011 dhacay, ninkan boqolaal qaar asaaba gacantiisa ku dilay, qaarna amarkiisaa lagu dilaa layiri. Dembiye waa weyn baa lagu haystaa. Xitaa ninkan caruurtii Suniyiinta ma dhaafin baa layiri, xitaa caruurta Suniyiinta ma dhaafin baa layiri. Sir arxan darra ah. Fiiri sida loo kala wanaagsan yahay. Ayaga Nusaariyiinta waxay dilaayeen ilmaha iyo dumarka, xitaa ma dhaafin. Dee xabsiyada Sidnaaya iyo qaybo kale waxa lagu arkay waa aragteen. Laakiin marka ay nimankan qabsadeen Suuriya ee Axmed maaragtay jabhadaha xureyntii Bashaar al meesha ka saaray, lataakii dadka joogay shacabka Nusaariyiinta waxaa la idiima imaanin idin dilno, reer Suuriya ka mid tihiin. Annaga ashqaasta iyo shakhsiyaadkii dembi galaa la ugaarsanaya. Xitaa ciidankii waa la soo celiyey. Boqolaal Ciraaq u qaxday iyo kuwo meelo kale u qaxay soo noqdaa la yidhi, waddankii idinka iskale. Raggii idin amray ee dembigan maaragtay mas-uulka ka ah la raadsanaya, idinka shaqa kuma liidiin baa la yidhi. Sidaasay dowladnimo u shaqaysaa, sidaasay islaamnimo tahay, sidaasuu nidaam u shaqeeyaa. Nidaamka maaha dadka inta laga aarsado la dilo, la dhibaateeyo ma ahan. Si kastaba ha noqotee, ninkan maanta lasoo qabtay ee Atif Najiib waxa waaye waa nin aad dad reer Suuriya markii la sheegay hadalkiisa dadaa guryihii ku jira waa banaanka kusoo baxay ayagoo faraxsan. Marka asa keligiis maaha, waxaa lagu daba jiraa Bashaar al Asad. Dowladda Ruushka xujada lagu xujiyay waxa waaye soo dhiib, meel fiican bay maraysaa wadahadaladeeda. Haddii Bashaar lasoo dhiibo ama Ruushka laga eriyo, labadaas mid ay noqonaysaa, in laga eriyo iyo in lasoo dhiibiyo. Ilaan Ruushka wuxuu rabaa xiriirka Suuriya inuu soo celiyo. Walaalkiis waa la raadinaya isagana, waxa waaye dhibaato weyn oo ku jira Maahir al Asad in lasoo qabto ama lasoo celiyo isna u badan tahay. Jenaraalo kale, rag kale, maalinba qof baa lasoo qabanaya. Inta hadda lahaayo uu Atif ka mid yahay, kuwo kale iyagana jid kusoo jiro. Cadaaladda dalka Suuriyana la horkeeni karaa, la horkeeni doontaa. Dadweynaha Suuriyana maanta waxay u tahay maalin farxad leh. Walaalaha qiimiga leh, sharafta leh ee la socda Kow Somali Media, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad janaalka ugu xirantihiin. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.